Petroleum gaarigayga kuma shubin Hass Petroleum.
Waa Prima Oil. Haddaba sharikadda Hass Petroleum waxa ay ku keentay oolyada ugu tayada wanaagsan dalka, waxayna oolyooyinka kala dheer tahay xagga xajmiga ama adkaysiga. Gaariga lagu shubo oolyada Hass Petroleum waxa uu ku socon karaa masaafo dhan 3500 ilaa 5000 oo kilomitir iyadoo aan laga bedelin. Waxaa ku jirta oolyadaas maadada loo yaqaano viscosity, taas oo xoojinaysa xajmiga oolyada iyo weliba cimridheerida motoorka. Haddaba wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir telefoonnada shaashadda ku qoran.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa joogtaan iyo se weliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhawaataan warka telefishinka Somali News. Warku wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Ilka Casa ayaana warkeeda la socodsiin doona. Qodobada warka aad ku daawan doontaan haddii sare iyo saamaxo waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa la kulmay ganacsatada dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeeray dhismaha xabsiga guud ee Muqdisho oo la dhammaystiray. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa gaaray magaalada Jowhar xilli ay iscasileen xubno ka tirsan gulihiisa wasiirada oo dhowaan oo soo magacaabay. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa maanta hortagay guddiga joogtada wakiilada Somaliland. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in xubno ka tirsan AMISOM ay dalka ay ka bixi doonaan dhammaadka sanadkan 2019. Qodobada iyo kuwo kale aad u xiiso badan ayaad ku daawo doontaan warka telefishinka Somali News. Iminkii haatan u diyaar garooba warkii oo fisan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay ganacsatada dalka, sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso Maryan Xuseen Jibriil.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan xog iswareysi ah wuxu uu la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed. Kulanka ra-iisul wasaaraha la yeeshay ganacsatada uu goobjoog ka ah wasiirka ganacsiga ayaa looga hadlayay muhiimada u diyaargarowga sidii ay ganacsatada ula jaanqaadi lahaayeen maalgashiga shirkadaha caalamiga ah ee dalka kusoo wajahan, kadib xaqiijinta himilooyinka tubta horumarinta dhaqaalaha. Dowladda Soomaaliya ayaa muhiimad gaar ah siinaysa horumarinta ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Si taa looga dhabeeyo, dowladdu waxa ay horey u qaaday tallaabooyin muhiim u ah oo ay ka mid tahay dardargelinta shaqooyinka tubta horumarinta dhaqaalaha.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa casho sharaf u sameeyey ganacsatada waaweyn iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed, isagoo uga jeeday inuu marka ugu horeysa uga warbixiyo dalkooda Soomaaliyeed iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka ku jira, kobaca dowladnimada ee dalka ku jira, kobaca amniga ee dalka ku jira. Marka maadaama sanad dhammaaday, ra-iisul wasaaruhuna toddobaadyadii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa dhamaystirka qorshaha dowladda 2019, 2020, ayuu caawa fursad wuxuu siiyey ganacsatada Soomaaliyeed inuu iyagana uga warramo dalkooda horumarka uu sameynayo iyo runtii rajada jirta laga yaabo ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya inuu si xawliya u koro. Markaa si kambaniyada Soomaaliyeed ugu diyaar garoobaan horumarkaa dhaqaale ee imaan doona, aaminaadda dowlad dalalka adduunku ay aamini doonaan Soomaaliya dowladnimadeedii inay xoogeysatay, isla markaana ay maalgashi u imaan doonaan dalka, ayuu warbixin ka siiyey ra-iisul wasaare. Dee baryahan dambe sidaa ra'iisul wasaaruhu dalka ugu warbixinayo ganacsatada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya dowladnimadiisii way xoogeysatay, inkastoo aanan diideynin in weli hawl dhiman tahay, haddana aad bay u xoogeysatay, gaar ahaan xagga systemka, xagga qorshaha, xagga dowlad wanaagga, xagga aaminaadda dowladdu inay dowlad la aamini karayo ay tahay ayaa xoogeysatay. Marka dalka waxaa imaanayay maalgashadayaal iyo ganacsato doonaya Inay wax soo saarka Soomaaliya qaataan iyo inay wax keenaan, maaragtay, maalgashi iyo lacag ay dalkan ku maalgashadaan. Marka maanta annaka iyo rugta ganacsiga iyo ganacsatada waxaanu kulan lalahayn ganacsato dhowr iyo Masaari ah ayaanu lalahayn. Wiil ka hor waxaa dhammaaday ganacsato ka timid dalka Finland oo ilaa 30 kabani oo waaweyn ay ahayd. Waqti ka horna saas oo kale dowladda Talyaaniga ayaa ganacsato ka timid baanu u qabanay, maaragtay, business forum Soomaalida iyo ganacsatada Talyaaniga, ganacsatada Finland, ganacsatada Masaarida. Marka dalku dal furan weeye hadda oo dhaqaalihiisu korayo, marka oo maalgashadayaal imaanaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeeray dhismaha xabsiga guud ee Muqdisho oo la dhammaystiray. Cabdulaahi Tahliil Gacmo ayaa faahfaahinaya warka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka asluubta, xeeralaalyaha qaranka iyo wasiirka cadaaladda, ayaa maanta booqday xabsiga guud ee Muqdisho oo laga hirgeliyey taliska guud ee asluubta oo ku yaala Ex Control Afgooye. Wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa sheegay in dhismaha xabsigan uu qeyb ka yahay mashaariic lagu horumarinayo xabsiyada dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in dowladdu ay waajib ku tahay ilaalinta xuquuqda maxaabiista, xabsiga guud ee dhismihiisa la dhammaystirayana uu noqonayo halbeega dhismaha xabsiyada kale ee dalka si iyana loo gaarsiiyo heerka xabsiyada caalamiga ah. Waxaana uu mahadceliyey dhammaan hay-adaha iyo dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dhismaha xabsigan.
Run ahaantii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu soo booqanno xabsiga guud ee Muqdisho oo aan indheheenna kusoo aragnay sida loo dhisay iyo heerka uu taagan yahay oo heer caalamiya ah marka la eego maxbuuska Soomaaliyeed ama maxbuuska kale ee la xidho, xeer ilaalinta iyo ciidanka booliska iyo hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda ay khuseysaa soo qabtaan. Waxaa inagu waajiba dowlad ahaan in xuquuqdiisa la dhowro, xabsigu noqdo dhaqan celin iyo edbin, uu tababar ku helo, uu helo fursad aasaasiyaadka xuquuqeeda uu leeyahay ay u sugnaadaan. Waxaan soo aragnay o indheheena ku aragnay qolalka jiifka, kitchenka, qolalka kale ee loogu talagalay inay ku nas usoo baxaan markay cadceedda qaadanayaan, maamulka xabsiga, garsoorka iyo doorka iyo xeer ilaalinta doorka ay ku leeyihiin iyo dhammaan bahda cadaaladduba. Marka waa xabsi heerkiisu uu runtii aada u sarreeyo, noqonna karaa mid lagaga daydo dhammaan, halbeeg u noqda xabsiyada kale ee dalka aynu ka hirgelinayno. Wuxuu nafisin doonaa culayska saaran xabsiyada kale ee magaalada caasimadda ku yaala, sida xabsiga dhexe. Waxa uu nafisin doonaa shaqadii. Sanadkani waxa weeyaan sanadkii fulinta 2019. Xukuumadda Nabad iyo Nolol waxay ku shaqeynaysaa halbeegyo iyo ballan ay la galeen wasiiradu, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Halbeegyadaas maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, waa wax lagu xisaabtamayo. Maanta waxa uu inoo noqonayaa halbeeg weyn oo fulintiisii ay hirgashay in xabsigani, sidaanu shirkii gaarka oonu wada yeelanay afartayadu, taliyaha, wasiirka, xeraalyaha guud iyo aniga, ugu dambeyn 22-ka bisha inuu noqdo xabsi shaqaynaya oo shaqadii loogu talagalay dhammaan ay dhammaystiran tahay. Haddii taliyuhu inta ka horeysa uu fuliyo, waa haldheeri iyo dadaal badan oo taliyaha iyo ciidanka asluubta ay sameeyeen. Waxa ay wax weyn ka taraysaa magaaleyntii, fudidii amniga, fudidii xukunka iyo ismaamulka caasimadda iyo dalkaba dhammaan ahaan. Gaadiidkiibaa iman doona, shaqaale kalaa iman doona, ciidankii asluubta iyo shaqaalihii la halmaalay baa iman doona, qaraabadii maxaabiistaa imanaysa. Marka magaaleyntii iyo in maamulku fido ayay qeyb weyn ka qaadanaysaa, amniguna fudo. Waxaa suurtageliyana waa dadaalka weyn ee labadii sannadood ee ay jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, xukuumadda Nabad iyo Nolol ay jirtay. Waxqabadkii aynu qabanay ee fidaya ee sii ballaaranaya maalinba maalinta ka dambeysa ayuu ka turjumayaa. Waa u hambalyeynayaa wasiirka cadaaladda, xeraalyaha guud iyo taliyaha asluubtaba, taliska asluubta gaar ahaan si weyn baan ugu sii hambalyeynayaa. Waa halbeeg weyn oo soo kordhay oo shaqada la qabsoontay inooga mid noqonaya. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa gacanta ay ka geysteen saaxiibadeenna Qaramada Midoobay iyo in wixii tababara ah.
Iyo kobcinta awoodda fulineed ee ciidanka asluubta iyo bahda cadaaladaba ay gacan ka geystaan wixii ay nagala qaban karaan. Waxaa taas kasii muhiimsan inaynu gacmaheenna wax ku qabsano. Waxaa ogtihiin in madaxweynuhu daah furay barnaamijka Isxilqaan. Isxilqaan haddana waa barbar socdaa oo qeyb weyn oo cibaadada iyo dhaqanka suuban iyo islaamnimada iyo ah ayaa aynu isxilqaan ku qabsanaynaa. Bulshada Soomaaliyeed ay gacan weyn ka geysatay, taliskuna fulin doono, oo taliska asluubta looga baahan yahay injineerada taliska iyo saraakiisha, saraakiil xigeenada, aska ciidanka inay gacmahooda ku dhisaan. La arko General Bashiir oo dhismihii ka qayb qaadanaya, sawirkii ku dhufanaya. Waa isxilqaanka rasmiga ah ee aanu rabnaa annaga qudhayaduna aanu kasoo qayb galno, aanu dardar gelino. Sidaasun baynu dalkeena dib ugu dhisi karnaa. Shaqo weyn baa maanta inoo qabsoontay, fulideedana insha Allahu waa u wada joognaa. 22-ka bishana waxaynu insha Allah arki doonaa xabsigii oo si fiican u shaqaynaya, culayskii xabsiga dhexe laga qaaday, nidaamkii iyo maamulkii iyo taliskii oo shaqaynaya iyo maamulkii iyo amnigii oo soo fiday. Intaasoo dhanba waa hiigsiga muddada dhow labada wiiga soo socda aynu rajaynayna inay hirgalaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Si rasmiya ayaa maanta ay noogu daahfuran tahay.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa awaamiir ka soo saaray hubka sida sharci darrada ah lagu iibinayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, sida warkaan uu ku eegayo Salaad Maxamed Khayre.
Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliyeed ayaa maanta soo saartay arrimo ku aadan in hubka lagu dhex qaato xaafadaha. Xeer ilaalinta ayaana sidoo kale digniin u dirtay shakhsiyaad ay ku tilmaamtay lunsashada agabta ciidamada xoogga. Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buule oo ah xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa ku dhawaaqay, warbaahintana la wadaagay go'aanka ay soo saareen. Ugu dambayntiina, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buule oo ah xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waxa uu ku nuuxnuuxsaday in ay jiraan shakhsiyaad aan ka mid ahayn ciidamada dowladda balse ku hubaysan hub badan, kuwaasi oo ku sameeya waxyaabo lidi ku ah amniga Muqdisho. Waxa uuna ballan qaaday in sharciga la horkeeni doono.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Digniin loo dirayo xubnaha ka tirsan ciidamada qalabka sida ee sida sharci darrada ah ugu haysta guryahooda hubka noocyadiisa kala duwan oo ka badan difaaca nafta, hubkaasoo loo adeegsan karo ujeeddooyin guracan oo ka baxsan difaaca qarannimada iyo sugidda amniga dalka. Waxaa jira in kiisaska la hor keeno maxkamadda ciidamada qalabka sida intooda badan hubka lagu galo dembiyada ay yihiin hubka ciidamada qalabka sida oo leh shaabaddii ama astaantii ciidamada qalabka sida, iyadoo si qarsoodi ah loogu iibiyo hubka ciidamada qalabka sida suuqyada sharci darrada ah ee cirtoogtayaasha. Teeda kale, waxaa jira dad aan ka mid ahayn ciidamada qalabka sida oo haysta hub culus oo sharci darro ah, kuwo ciidamada ka mid ahna ay si qaldan ugu adeegsadaan hubka dawladda qaab aan nidaamka dawladnimada ku habboonayn oo lid ku ah, iyagoo ku xadgudbaya xeerarka iyo sharciyada dalka, laguna eedayn karo qodobada 186 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 27aad, 34 xeerka nabadgelyada guud, iyadoo hubkaas uu qeexayo qodobka 541aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba, dhammaan taliyayaasha colalka ciidamada qalabka sida waxaa laga doonayaa in ay sugaan tirakoobka hubka iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidamada qalabka sida iyo dhaqdhaqaaqoodaba, isla markaana ay ka joojiyaan ciidankooda gaadiidka gaashaaman ee iska yaalla xaafadaha magaalada, kaasoo laga yaabo in ay adeegsadaan dad ka soo horjeeda nidaamka dawladnimada ama loo adeegsado dana gaar oo kale. Sidoo kale, xubin kasta, saraakiil iyo ciidanba, oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo ku takrifasha, burburisa ama iibsata hubka iyo gaadiidka ciidanka ay si degdega ugu soo gudbiyaan xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si sharciga loo waafajiyo dembiilaha looguna ciqaabo. Ciidanka intooda kalena ay uga tusaale qaataan cawaaqib xumada ka dhalan karta falalka noocaas oo kale ah. Fiiro gaar ah, wuxuu xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida Baaris iyo dabagal ku samayn doonaa hantida ciidamada qalabka sida ee sida aan habboonayn loo isticmaalay, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida lala tiigsan doono cid walba oo ku takrifasha hantida iyo agabka uu ciidanku leeyahay. Wabilaahi towfiiq.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho ay siyaabo badan falal amni darro ah ay ugu geysanayeen shakhsiyaadka hubaysan, iyaga oo sidoo kalena ciidamada dowladda qaarkood ay hubkooda ku dhibaateynayeen shacabka. Waxaana sidoo kale tani ay ku soo aadaysaa xilli shalay mid ka mid ahi ciidamada booliiska dowladda uu hooyo haysato sideed caruura uu ku dilay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa isku shaandhayn waxa uu ku sameeyey xogayaasha xisbiga Wadani, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Yaasir Rashka.
War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta xisbiga mucaaradka Wadani oo nuqul ka mida uu soo gaadhayay xafiiska warqabadka Somnews TV ayaa waxay u dhigneen sida tan: Ku socotaa Marwe Faaduma Siciid Ibraahim, ku socotaa Mudane Maxamed Daahir Cabdallah, ku socotaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. Og guddida fulinta xisbiga Wadani, og hogaamiyaha xisbiga Wadani, og xogayaha guud ee xisbiga Wadani, og guddoomiyaha ku-meelgaarka xisbiga Wadani. Ujeedo: isku shaandheyn xogayaasha xisbiga Wadani. Markii aan dersay qodobka 30aad firqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani, markii aan arkay muhiimadda in la buuxiyo xilalkani, markii aan la tashaday xubnaha hogaanka guud ee xisbiga, markii aan ku qancay waayo aragnimada iyo aqoonta ay leeyihiin, maanto ay taariikhdu tahay 3da Februari 2019, waxaan go'aamiyey in aan magacaabo xogayaashan soo socda: Marwe Faaduma Siciid, xogayaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xisbiga Wadani; Mudane Maxamed Daahir Cabdallah, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka Wadani; Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, xogayaha waxbarashada xisbiga mucaaradka Wadani. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu idinku garab galo gudashada xilalkaasi xisbiga maanta idin igmaday, iyo in aad dadaal iyo fikrad wax ku ool ah kusoo kordhisaan xisbiga Wadani, idinkoo adeegsanaya waayo aragnimadiina iyo khibradaha idiin gaarka ah. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxiixinaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasirashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimada Hargeysa.
Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa shaaciyey in duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan ay kusii ambaqaadayso Maryan Xuseen Jibriil.
Ciidamada dowladda Mareykanka ayaa sanadkan waxa ay duqeyntii 10aad ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya, iyaga oo weerarka u dambeeyay sheegtay in ay ku dileen 13 ka mid ah xarakada Al-Shabaab. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa sheegtay in Jimcihii aynu soo dhaafnay ay duqeyn ka geysteen deegaanka Gandarshe ee koonfurta magaalada Muqdisho. Duqeynta cusub ayay sheegeen in ay ku dileen 13 dagaalyahano oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraalka Africom. Mareykanka ayaa wuxa uu sheegay goobta la beegsaday in ay saldhigga xarakada Al-Shabaab kusoo diyaarin jirtay weerarada ay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Khasaaraha dhabta ah ee kasoo gaaray dadka shacabka weerarka dhinaca cirka ah ee loo geystay xarakada Al-Shabaab, taliska Mareykanka ee Africom ma aysan sheegin. Deegaanka Gandarshe ayaa qiyaastii 45 kilomitir u jira magaalada Muqdisho dhanka wadada xeebta ah. Waxa ay hoos tagtaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waa deegaan dhulxeebeed taariikh leh marka loo eego magaca Gandarshe wuxuu ka yimid wadanka Iiraan. Ibraahim Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda hoose ee Berbera ayaa 1000 geed waxay ku wareejisay guddiga xaafadaha degmada Berbera, sida warbixinta warkan uu kusoo diray Cabdirasaaq Qaasim Jaamac.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera oo ay weheliyaan agaasima waaxeedyada dowladda hoose ayaa maanta waxay 1000 geed ku wareejiyeen guddiyada xaafadaha ee magaalada Berbera. Dhirtan ayaa waxay qayb ka noqonaysaa qorshaha dowladda hoose ee 2019 ee kor lagu qaadayo bilicda magaalada Berbera. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a agaasima waaxeedyada dowladda hoose ee degmada Berbera iyo guddiyada xaafadaha, waxaynay ka warameen dhirtan iyo faa'iidada ay u leedahay xaafadaha magaalada Berbera, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Saaka waxaa noo farxad ah inaannu kayn gaadhaysa 1000 geed ku wareejinno shanta xaafadood ee magaalada. Ujeeddadeedu waxay ahayd sanadkan inaannu samayno dhirbeeris, annaga oo yoolkayagu yahay inaannu gaadhno Berbera cagaaran. Dowladda hoose degmada Berbera oo kaashanaysa shaqaalaweynaha waxa ay soo beertay istriiddo fara badan oo magaalada dhexdeeda ah.
Guddiyada xaafaduhu waxaa u iman doona shacbigaa u iman doona kayntaasi si aanay u dayacmin. Nidaam baanu u samaynay. Nidaamkaasi waxa weeyaan in geedkii la diiwaangeliyo, qofka qaadanaya magaciisa afran la diiwaangeliyo, telefoonkiisa la qoro, plot numberka iyo goobta ku beerayana la qoro, si hadhow toole ay noogu fududaato in lasoo kormeeri karo. Arrintaasi waxay muujinaysaa dadaalka ah inaannu geedkaa ilaalinno, inuu noolaado, inuu baxo, inuu ka
Dhirta waxaanu ka guddoomaynaa maanta dowladda hoose, waxaananu u guddoomaynaa dadweynihii ku noolaa xaafadaha in la gaadhsiiyo oo loo qaado, oo dabadeedna iyaguna ay ku isticmaalaan, oo ay dabeedna iyaguna sida ugu habboon dhirtaasi wada gaadho. Sidaas ayaanu ugu guddoomaynaa, ugu qaadaynaa saaka. Waxaa kale oo markaa aanu doonaynaa horu dadkana faraynaa in marka geedku soo gaadho geedkii la dayactiro oo la hagaajiyo si raandhiiskiisa iyo faa'iidadiisa loo gaadho.
Inaan u mahadnaqo bahweynta degmada Berbera, shaqaalaweynaha, agaasimayaasha, xogayaha dowladda hoose. Waxaan doonaya inaan ugu mahadnaqo sistemka wanaagsan ee ay u qaybiyeen dhirtii, sidoo kale ay u beereen. Ka wasaarad ahaan, agaasimaha guud wasaaradda deegaanku wuxuu ballan qaaday 3000 ee hore geed ee aanu dowladda hoose ugu deeqnay, haddii sida ugu wanaagsan loo beero, monitoringka wasaaraddu samayso ama dabagalka ay kormeerka ay ku samayn doonto, haddii ay nooga soo baxdo in dhirtaas sidii ugu wanaagsaneed loo beeray.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, Cabdikariin Aadan Cadde, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay dhirtan ay maanta ku wareejinayaan guddiyada xaafadaha ee magaalada Berbera, waxaana uu sheegay inay dhirtaasi kula xisaabtami doonaan guddiyada xaafadaha.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteen inagoo joogna xaruntii dowladda hoose ee magaalada Berbera, oo ay nala joogaan dhammaanba guddiyadii xaafadaha, shanta xaafadood ee magaalada, inaynu sii ambaqaadno qorshaheennii guud ee 2019-ka ee ahaa qaybinta dhirta iyo beerista magaalada Berbera. Sida la wada socotaanba, dowladda hoose ee magaalada Berbera, golaha deegaanka, golaha fulinta iyo shaqaalaha oo isku duban, runtii waxay ku shaqeeyaan nidaam iyo qorshe degan oo joogto ah. Ma aha laablakac shaqada aanu qabanayna maalin walba, waa shaqo qorshaysan oo toddobaadla ah oo bilo ah oo 3 biloodla ah. 3 biloodlaha hore qayb ka mida ayaynu maanta ambaqaadaynaa, maadaama intii badnayd xarumihii dowladda aynu beernay, inkastoo weli beeritaankii socdo. Iminkana waxaynu u gudbaynaa phase-kii labaad oo ah inaynu xaafadihii u qaybino dhirtii. Waxaan u mahadnaqaynaa dad badan oo reer Berbera ah oo runtii iyagu si iskooda oo mutadawacnimo ah u beeray dhirtii, guryahooda uga beeray. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa haydaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee labaduba ka qayb qaatay dhirbeerista. Laakiin waxaa maanta sharaf inoo ah, iyadoo guddiyadii xaafadaha iyo guddoomiyaasheedu bay nala joogaan, inaynu maanta halkan ku bixinno 1000 geed oo kala duwan oo dhirtii magaalada Berbera ka bixi jirtay geed weynkaa ah, qaybna ka ah Berbera cagaaran oo qurux badan. Shanta xaafadood guddiyadooda oo ay si joogto ah oo toosa u wada shaqayn dowladda hoose, dhirta loo gudbiya waa la tirin doonaa, waananu la xisaabtami doonaa. Annagana cid kasta oo diyaar u ah inay dhirtaa meeshaan ku beernay rabta inay hesho way helaysaa. Geed kasta number buu yeelanayaa, calaamad gaara buu yeelanayaa. Qorshihii 2019-ka 3000 oo geed bay dowladda hoose ballan qaaday. Hore saan u sheegnay, waxaan u malanaya saddexda bilood u horeysa inay 3000-dii geed ku dhammaanayaan ayay aad iyo aad iyo aad ugu dhowdahay. Waxaan
Kunkan geed ay maanta dowladda hoose degmada Berbera ay u qaybisay xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ayaa waxay qayb ka noqonayaan horumarinta bilicda magaalada Berbera. Cabdirasaaq Qaasi Jaamac, telefishinka Som News, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga tacliinta sare ee Somaliland ayaa beeniyey wararka sheegaya in mushaarkii laga joojiyey wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland, sida warbixinta warkan uu kusoo diray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Jubba.
Waxa weeye shalay halkan waxa weeyaan waxa ii yimi nin la yidhaha Badri Kosaar oo ka socda Ariel. Marka anigu waxaan uga warramay developmentka iyo halkaan marinayno, tallaabooyinka waxaan jaamacadaha ka qabanay iyo waxaa loo baahan yahay iyo sharciga waan sameynayno, policygii iyo actkii oo sharci ahaan aan isaga aan dhamaynayno.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare ee qaranka Somaliland, Maxamed Xasan Sheekh Mu'min, ayaa maanta beeniyey war shalay ka baxay qaar ka mida warbaahinta dalka, warkaasi oo ahaa wasiirkii hore maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo ka mid ah guddida tacliinta sare ee qaranka in laga joojiyey mushaharkii.
Anigu waxaan uga warramay developmentka iyo halkaan marinayno, tallaabooyinka waxaan jaamacadaha ka qabanay iyo waxaa loo baahan yahay iyo sharciga waan sameynayno, policygii iyo actkii oo sharci ahaan aan isaga aan dhamaynayno. Waxaan arkay inuu wixii u booday meeluu isagu rabay oo uu wuxuu yidhi waxaa laga joojiyey, maxay ahayd, lacagtii baa laga joojiyey oo la eriyey oo mogta dee waa iska eri uun. Waxa weeyaan anagu ninka isku mid baan nahay. Waxa weeyaan labadayduba waxaan nahay member of commission baan nahay. Anugu inkastoo dee ku-xigeen ahaa, haddana waxaan ahay, maogtahay, isku mid baan nahay labadeedu, lacagteeduna waa isku mid. Marka waxa weeyaan ma eryi karno anagu, mana lacagtana kama joojin karno. Laakiin anu waxaan ku yidhi hadal aan official ahayn oo aniga guddoomiyaha halkan oo yidhi waa la iisoo sheegay, waxa weeyaan waa lacagtiisii baa la weydiiyey. Marka waxa weeyaan waxaan yidhi ha imaado, ha yimaado, yani waxa weeyaan ha soo shaqa tagun wey. Marka waxa weeyaan waxaanu isagu baarbaaray oo sii eriyey ee magaalada wareeriyey ee waxa weeyaan dee anugu kuma aan talagelin. Anu dadku waxaan moodayay inay dad wada, moogtahay, ummad Ilaahay ka baqaysa inay dadku yihiin, ayna waxaa soo gelinayno ina, moogtahay, manaacin lilkhayr, dadkan dadka isku dira ee balaayada afuufa. Way Ilaahay uu inaga mamnuucay inaan balaayo afuufno, inaan dad isku dirno, wax ka samayno.
Guddoomiye ku-xigeenka komishinka tacliinta sare ahna siihayaha xilka guddoomiyaha guddida tacliinta sare ayaa sheegay inaanay eryi karin, shaqadana ka joojin karin wasiirkii hore maaliyadda Somaliland.
War anagu ma eryi karno ninkani. Waxa weeyaan darajo saruusa waddanka u hayay, wasiir buu ahaa. Hadduu noo yimaadana halkii umaan kala bilaabaynaa. Waxa weeyaan waa mid kamida, maogtahay, toddobada commissioner een halkan ku joogno, maca guddoomiyuhuna uu ku jiro, commissioners baa la leeyahay. Marka waxa weeyaan arrintaa waxba kama jiraan. Arrintu sidaan anu u hadlay waa arrin aan official ahayn oo aniga guddoomiyuhu yidhi ha yimaado uu yidhi oo lagu encourage garaynayo inuu yimaado, ama aan leenahay war niyo noo kaalay, dee aan waddanka anfacne.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.
Hooyo dhashay laba caruur ah islamarkaana la ildaran xanuunka dhimirka muddo 15 sano, islamarkaana ku nool magaalada Burco, ayaa telefishinka Somali News uga warantay xaaladda caruurteeda. Sida faahfaahinta warkan oo kusoo diray Axmed Shaafi.
TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa saaka booqday qoys tan yar oo laba hablood oo ay dhaleen muddo gaadhaysa 15 sano la ildaraa xarunka dhimirka, kuwaasoo ku nool gudaha magaalada Burco. Ma haystaan hooy ay ka galaan dhaxanta iyo milicda, waxayna ku jiraan buul yar oo ka samaysan cooshad. Hooyada dhashay ubadkan la irdaran xanuunka dhimirka ayaa nooga warbixisay xaaladda ay ku sugan yihiin ubadkeedu, waxayna baaq u dirtay ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si loo soo caawiyo ubadkeeda.
Wixii ay igu tari kareen wax walba waa ka codsanaya, hadday hanti tahay, guri ee Ilaahay iigu soo dhiibo oo meel lagu hayo oo maxay tahay halkaa koonaha cidlada abay joogaan. Haa, meel hantiya oo lagu hayo, maxay tahay wax lagu daweeyo, anfaaci wixii dee la heli karo ee Ilaahay iigu soo dhiibo. Ha, waa cidla, maxay tahay dadka waalanba xitaa nagu weeraray bahalaha. Daayeerku halkaasu isagoo kumayaalo soo maraado markaasuu nagu degaa, musli Ilaahay baa marba naga ridaa. Dee maxay hayto waa koonahaas oo de waa meel cidla ah, dee wax walba waa u baahan yihiin.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, Somnews TV, magaalada Burco.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii telefishinka Somali News. Waad kala socoteen telefishinka Somali News, islamarkaan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ka leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Ilka Casa ayaa warkeeda la socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, intaynu warkaan mid lamid aynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Hargeysa International Hospital waxa uu kuusoo kordhiyey dhakhtar cusub oo ku takhasusay qaliimada neerfaha. Doctor Jamaal Adiin Alxakiim waa dhakhtar heer caalamiya, lehna khibrad gaadhaysa 10 sano oo qaliimada burooyinka maskaxda, burooyinka lafdhabarta iyo cilladaha neerfaha. Sidoo kale waxaa isna kuugu diyaara Doctor Usaama El Qasaas oo ah dhakhtar kale oo cusub kuna takhasusay fisiyoterabiga, kana qalanjibiyey jaamacad ku taala Qaahira, qaatana darajada digtoor dhanka farsamada ee jaamacadda dalka Maraykanka. Digtoorku waxa uu kuu qabanayaa daaweynta xanuunada khaaska ah, hadday tahay jabitaanka lugaha, gacmaha iyo faaliga. Haddaba dhakhaatiirtan cusubi waxay diyaar kuugu yihiin kaagana howlgelayaan Hargeysa International Hospital.
Bulshooy, ma og tihiin mase la socotiin in markii ugu horraysay magaalada Muqdisho laydinkaga furay warshaddii ugu horraysay ee balastiga maacuunta ah soo saarta iyo weliba qalabka balastiga ah ee guryaha looga baahan yahay? Waa Som Plastic Industry. Waxaa lagaaga furay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Waxay kuu soo saaraysaa maacuun aan la koobi karin, balse uun aan ka tilmaami karo anoon tiradooda soo koobi karin: baafafka balastiga ah, baaldiyada balastiga ah, dibladaha balastiga ah, garaafooyinka balastiga ah, koobabkooda oo balastiga, baastamiirada balastiga ah, masaasadaha carruurta oo balastiga iyo qalab walba oo guri looga baahnaa oo balastiga, sida weelasha kala duwan ee cuntada lagu cuno. Ganacsata Soomaaliyeed ayaa isu tagtay oo xooggooda iyo xoolahooda isu geeya markay arkeen baahida bulshada Soomaaliyeed u qabto maacuunta balastiga ah ee cimrigoodu dheer yahay, dadkuna aad u jeclaysanayaan. Hadal badani ahaan ma buuxiye, aan idiin kala baxo inaad booqataan Som Plastic Industry. Waa warshad iyadu ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Yaaqshiid. Ee wixii faahfaahina shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo aad ka daawataan telefishinka Som News stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, waxaana igala qayb galaya oo maanta marti igu ah Professor Xasan Khaliif Xasan oo ah la taliyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ee aada ayaan ugu mahad celinaynaa professorku sida uu nooga aqbalay. Professore, waxaynu insha Allah barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa, sida aad la socotay, dhowaan waxaa dowladduba iskugu tagtay magaalada Garowe oo dabcan ay ka dhacday caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland. Dabcan waad la socotay, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada in ayna xiriirkoodu fiicnayn. Sidoo kale waxaa ka qayb galay siyaasiyiin mucaarada, waxaana halkaa isku arkay wejiyo aada u kala duwan oo dabcan xataa inay is arkaan ay aada u dhibayso. Bal caleemasaarka bal horta aan ku horeyno iyo kulanka guud ee siyaasiyiinta ee Soomaalidii hore, oo dabcan waxaad ujeeday in madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-isul wasaarihii hore, dabcan aan loo kala harin. Bal iyada maxay bal kulankaasi ugu horeyn bal uu yahay Soomaaliya oo guula oo la taaban karo?
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waan ku mahad celinayaa TV-ga Som TV iyo stuudiyihiisa magaalada Muqdisho, daawadayaashiisa iyo walaalkay Wariye Maxamed. Aad baan inkaga mahad celinaya fursaddan qaaliga aad siiseen. Taa haddii aan halkaa kaga gudbo, dabcan Puntland ama Garowe waxa iskugu tagay keliya dowladda ma ahayn ee Soomaali oo dhan baa iskugu tagtay. Dowladda inta markaa xilka haysa ayaa la yirahdaa, laakiin waxaa iskugu tegay wadankii oo dhan baa la oran karaa.
Haddii ay yihiin siyaasiyiin dowladihii hore xilal ka soo qabtay, iyo hadday yihiin kuwa marka maanta xilka haya, iyo hadday yihiin kuwa doonaya inay xil qabtaan, ama nooc kasta oo bulshada Soomaaliyeed ay leedahay, waxay iskugu tageen caleemisaarka iyo Garoowe. Taasi waxaan u sababeynayaa dhowr arrimood. Midda koobaad, Puntland oo ah saldhigga dowladnimada Soomaaliyeed iyo meesha la oran karo hooyada federaalka, iyo midda labaad oo isleeyahay dadka reer Puntland oo ah dad aad iyo aad soomaalinimada ugu weyn tahay, dowladnimada ugu weyn tahay, madaxdooda iyo siyaasiyiintooda dad aada u jecel ah. Waxaa kale oo idna aan isleeyahay taasi keenay madaxweynaha laftiisa kusoo baxay doorashada oo ah nin aan isleeyahay aad iyo aad sumcad fiican bulshada iyo wadanka ugu dhexleh, waayo haddii ayna jirin sumcadda iyo mataqaanaaye qiimaha uu leeyahay madaxweynaha kusoo baxay doorashada iyo ku-xigeenadiisa iyo mataqaana guddoomiyaha baarlamaanka iyo ma aynan wasninka xoog badan muusan dhacayn.
Waan gartay, professore, aad ayaad ugu mahadsan tahay sida aada u faahfaahisay. Bal aynu usoo isla su-aasha aynu ku jiro ayaan mid kale kaa weydiinayaa. Madaxweynihii hore ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo hadda madaxweynahan cusub, maxaa farqiga oo u dhexeeya ayaa la is odhan karaa oo maaragtay kani waa kaga wanaagsanaanaya dhinaca xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka?
Bismillaah, su-aashaasi dhowr dhinac bay u baahanta in laga eego jawaabteeda. Madaxweynihii hore Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweynahan dambe ee Saciid Deni maxay ku kala ficnaan karaan? Absolutely, ninka la yiraahdo Cabdiweli waa nin 5 sano xil soo hayay, xilkuna wuxuu wataa dhaliilo aad iyo aad u tiro badan. Sidaa darteed waxaa weeyaan haddii la isbarbar dhigo isaga iyo madaxweynaha cusub, isaga ayaa ka dhaliil badnaanaya. Thaaniyan, Cabdiweli wuxuu ahaa, saan anigu isleeyahay, waxaan ka aaminsanaa khilaafkii dowladda federaalka iyo dowladihii dowlad goboleedyada dowladda federaalka xubinta ka ahaa raggii ugu badnaa ee qeyb ka qaadanayay hurinta inuu ahaa baan aaminsanahay. Laakiin madaxweynaha cusub, kow horta waa nin cusub oo hadda xilka qabtay, inkastoo horey uu wasiirka qorsheynta dowladda federaalka usoo noqday, haddana waxaan isleeyahay markii aan eegay ololaha doorashada markuu socday, nin dhaliilo badan loo hayay ma ahayn. Xilkiisa hore nin sumcad ku laha ayuu ahaa. Sidaa darteed ayaa waxay keentayba in aada mataqaanaa doorashada iyo kusoo bixidiisii ay lahaatay ahmiyad aada iyo aada mataqaanaa u weyn. See noqon doonaa xiriirka dambe ee dowladda federaalka iyo Puntland? Waxaan isleeyahay aniga markaan dhinaca wanaagsan ka eego, wuxuu noqon doonaa xiriir aada iyo aada u fiican, waayo waxaad garan kartaa meesha ay ka bilaabatay. Caleemisaarkiisi horta abshir buu ahaa, oo waxa weeye waxaa iskugu tegey dad muddo badan kala maqnaa.
Su-aasha waan u gudagali doonaa. Aada ayaad mahadsan tahay, Professor Xasan Khaliif Xasan, oo runtii nagala qeybgalaya barnaamijka hadalhaynta toddobaadka Somnews TV. Professore, haddii aynu ka fiirino bal waxaad meesha joogay oo caleemasaarka ka qaybgalay, sidaynu hore u sheegnay, niman xilal hore uga soo qabtay. Waxaa isaguna qeyb ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dabcan aada dhaliilo badan ugu jeediya dowladdan hadda shaqeysay ee adiguba aada la taliyaha ka tahay. Bal waxaa jiray in la kantaroolay khudbadihii xataa meesha laga soo jeedinayay, oo dabcan dowladda federaalku ay codsatay in aan maaragtay, maadaama oo wejiye aada xarash kugu hayay uu kamid yahay madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna dabcan aada u dhaliila dowladda dhexe. Bal markii dhinaca laga fiiriyo in dadka Soomaaliyeed markay meel isugu tagaan ay nin walba ra'yigiisa uu soo bandhiga oo wuxuu aaminsan yahay miiska lagu wada sheego, sooma habbooneyn? Bal markaan ka tagno tusaale caleemasaarka oo laga tago oo meel dhaliilo lagu saxo ay noqoto, oo madaxweynahana maaragtay ay u noqoto tusaale, isaguna uu maaragtay dabcan uu ka dhiganayo guul In uu dad Soomaaliyeed oo badan ay kulmisay caleemisaarkiisu?
Bismillahi, waxaan isleeyahay markaan anigu aragtideeda cabiro, sida ay u dhacday iyo sida loo manage gareeyey iyo sida loo kontaroolay khudbadaha meesha ka dhacay iyo sida dad badan oo aan isleeyahay waxay jeclaayeen inay meesha khudbado ka jeediyaan looga joojiyey, anigu waxaan isleeyahay waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waayo, midda koowaad markaan ka eego, xafladdu xaflad farax bay ahayd, xaflad caleemasaar bay ahayd, xaflad lagu soo dhaweynayay maamul cusub oo mataqaanaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, gudoomiye baarlamaan. Sidaa darteed meel farxad maadaamay tahay, in marka khudbado inta la jeediyo qof kasta wuxuu doon iskaga hadlo, ay ka dhacdo farxaddii dhinac kale isku bedesho, la kala fogaado, anigu ilama fiicneen. Marka sida loo manage gareeya ah in waxaan xasuustaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dowladda ku meel, Sheekh Shariif, markuu hadlayay point uu yiri "Anoo raacaya dardaarankii leela soo dardaarmay." Waxaad arkaysa marka in madaxweynaha la caleemasaaraya Siciid Deni uu mid kasta madaxdii meesha joogtay siyaasi mid kasta gooni ula fariistay, uuna ka codsaday in meesha weji fiican, maadaama laga farxad ay tahay, aan dhaliila iyo isxagxagasho iyo dhaleecayn ayna ka imaan. Dhinacaas dhinac aad u fiican bay ahayd. Midda labaad ee aan isleeyahay arrintaas inay dhacdo aad bay ugu sii fiicnay waxa weeyaan